Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka ayaa maanta tababar u soo xidhay ku dhowaad 82 dhalinyaro ah oo soo ururin doona sahanka xogta qoyska ee dhinaca isticmaalka kharashaadka cuntooyinka iyo adeegyada oo dhan, oo dhowaan laga bilaabi doono degmooyinka dalka iyo gobollada. Sahankan ayaa waxaa si wada jira u fulinaya hay'adda Haakuf iyo dowladda Somaliland oo taageero dhaqaale ka helaya Baanka Adduunka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo kooban oo iskugu jira dardaaran iyo duco dhallinyaradaasi u jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, oo ay ku jireen xubno ku hadlayay hay'adda Kaaful afkeega iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof, xogayaha hay'adda Balaan iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda Balaan International iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxayna mas'uuliyiintaasi dhallinyaradaasi yidhaahdeen markii ay kala hadlayeen arrimaha ay gacanta ku qabani doonaan sidan.
Ujeedka aynu u fadhinay iyo tababarku wuxuu ahaa in la baro ama la tababaro dad soo ururinaya xog ku saabsan sahan, sahankaasoo la dhahdo xogta qoyska ee dhinaca isticmaalka kharashaadka cuntooyinka iyo adeegyada iyo dakhliga markaa maxaana soo galay iyo maxaa nada indicatoro kale oo iyaguna meesha ku jira.
Sahankani waxaa kale oo uu xambaarsan yahay tilmaamayaal fara badan oo dhinacyada dhaqan-dhaqaale ee bulshada ah. Shaqadan waxaa iskale aynu maanta fulinaynay qaranka. Qarankana waxaa ugu mas'uul ah Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Annaga ashaakaf ahaan waxaanu shaqadan u fulinaynay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Warbixinta aad soo ururisaa hadhow toole waxay jaangooyin u noqonaysaa the National Development Plankii oo wasiirku inagala joogo. Waxay u noqonaysaa qarankii guudba u noqonaysaa in la ogaado heerka nololeed ee qoysaska Somaliland. Markaa si taa loo gaadho waa in la helaa warbixin saxa, reliable ah, lagu kalsoonaan karo, aada iyo aad muxuu ahaa u noqon kartaa mid laga duuli karo hadhow toole oo uu qaranka ka duuli karo.
Mas'uuliyad aada u culus baa idin fuushay. Waxa weeyaan arrintani ma aha mid cid loo soo qabanayo gaara, waxa weeyaan waa national. Markaad qaadaysaan xogta inaad ururinaysaan, waxa weeyaan inaad ogaataan waxaad qaadaysaan inay tahay xog hadhow toole qarankan waxu taraysa. Waxaan ku dardaarmayaa oo kale in Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay hoggaanka arrintaa ka hadlo, because waxaan waa wax national ah. Waxaan kaloo haddana mar labaad ugu celinayaa hambalyo, waxa weeyaan Wasaaradda Qorsheynta oo aada muddooyinkii u dambeeyey uga dadaalaysay sidii loo heli lahaa xog qaran.
Sidii halkan la sheegay, dardaaranku waxa weeye arrinkaa tiimkaa soo ururinaya xogtaasi mas'uuliyad weyn baa saaran. Haddii aad shaqo u aragtaan uun oo sidii shaqo uun u qabataan oo intaa wakhtiga eegataan aad boobsiisaanna, dee runtii waxay noqonaysaa xog ugash ugasha. Laakiin xogtaa qaranku waa u muhiimay inaad xil weyn iska saartaan baanu idinku dardaaraynaa. Sidii la sheegay, tababar wanaagsan baa soo qaateen, muddona waa la soo waday. Dhallinyaradii dalkana waa tihiin, dadkii dalkan lahaa baa tihiin, kalsooni weyn baa laydinku qabaa. Waanu idiin ducaynaynaa inuu Ilaahay hawshaa idiin soo fududeeyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani si rasmiya u soo xidhay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, isagoo guud ahaanbaa soo bandhigay faa'iidada qaranka uu leeyahay mashruucaasi, waxa uuna yidhi:
Waxaan ka codsanayaa dhammaan laamaha kala duwan ee xukuumadda ee heerarka kala duwan ee heer degmo iyo heer gobolba in shaqaalaha ka socda wasaaradda qorsheynta iyo hay'adda HACOF ee xogta guraya in hawsha loo fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta, qoysaska in xogtaa la soo ururinaya ay tahay xogtii aan go'aan kaga gaari lahayn qorshaha qaranka ee heer degmo iyo heer gobol. Muwaadin, waxaan codsanaynaa inaad waqtiga ay kaaga baahdaanna inaad siisaan, aada hawshana u fududeysaan. Xogta aadna soo siisaan baana aanu go'aanka ku gaari doonaa ugu saxsan ee wax laga bedelayo noloshiina iyo nolosha bulshooyinka aad ka midka tihiinba. Waa markii koowaadna maaha aan hawshan oo kala qabanno. Mar walbana waxaan ugu mahad celinaa bulshadanu inay tahay bulsho ogol in xog go'aanba lagu gaadho laga soo ururiyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa un shaqadu waxay ku soo ururtay imiga waxa weeye waa idiga shaqada idigaa qabanaya, sabirkeeda, xirfadeeda iyo adkeysigeeda iyo waxaad u baahantiin inaad yeelataan iyo dulqaadkeeda. Annaguna wixii farsamo iyo talo iyo waan ugu daraynaa muxuu ahaa hawl fudeyn. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waa Huriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.